Kooli cawsa naagtan, koolo, koolo, koolo. Kooli cawsa wala.
Wiilka kaamirada duuwaayo, saaxiibow, meesha hadda gabadha ay joogto haddii laga bixiyo, walaashaa la geeyo, kasoo qaad walaasha oo koole caweys oo gabadha meesha ay taagan tahay dadka dhan ay bursanayaan ay taagnaan leeda walaasha ah, kaamirada soo qaadat, miyaa dhihi leed walaashii baa koole caweys? Wallahi inaadan dhihi lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kions Official, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiise leh. Haddii aan ugu cusub tahay, furo kambalelka oo subscribe saar. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, comment iyo like iyo share ne la sii wado asxaabtaada. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, maanta muuqaalkeena waa uu ka duwan yahay muuqaaladii aad hore noga barateen. Muuqaalka maanta waa mid dareen xambaarsan, sidoo kaleeto aan soomaalinimo iyo islaamnimo aan raad ku lahayn. Waa muuqaal saakay oo Arbaca ah qabsaday baraha bulshada kana dhacay magaalada Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dhex ceebeynayaa wadada, iyada oo la leeyahay koole bay cabtay. Muuqaal ayaa laga duubayaa, wayna ilmeynaysaa. Dadkii dhanne waxaa laga waayay mid midka kale ka wanaagsanaado oo ka celiyo gabadhan Soomaaliyeed ee la ceebeynaya. Ilaan ayaga xataa ma jecel walaalada in la ceebeeye. Ugu horreynba muuqaalka ayaa isla daawan doona. Adina waxaa kaa codsanaya fikirkaaga inaad kasoo dhiibato arrintan. Soomaalinimo raad miyay ku leedahay? Islaamnimo raad miyay ku leedahay in gabar Soomaaliyeed oo kontoley ah wadada dhexdeeda lagu ceebeeyo, misna muuqaal laga duubo, laguna tilmaamo inay koole cabayso? Marka ugu horeyso muuqaalkaada daawan.
A few moments later.
Koolada dhig, koolada dhig.
Okay, sidaa ujeedaan, gabadha Soomaaliyeed wadada dhexdeeda ayaa fadhidaa, wayna oynaysaa. Dadkana waxay ku leeyihiin dhig koolada, iyo ereyo aan afka soo qabanin ayaa u isticmaalayaan, sida ereyada ciyaalka xaafadda isticmaalaan ama ciyaalada isdhahaan oo kaleeto, hooyadaas sidaas sidaan, hooyadaas sidaasaan, hooyadaa cune, hooyada ayay leeyihiin. Wadada dhexdeeda ayayna taagan tahay, saa ujeedaan. Wax ay sameyn karta malaha haddii ummadii dhan ay kasoo horjeesatay. Muuqaalkaa dhammaysan.
Kooli cawsa naagtan, koolo, koolo, koolo.
Bal fiiri dameer xumadiis kan duubaya. Waxa ay dhahay koole bay cabaysaa gabadhan. Kaba soo qaadba iyadoo koole cabayso. Adiga muuqaalka sameynaya hadda walaasha haddii ahaa lahayd, inta camera soo qaadat, miyaa dhihi lahayd walaashii koole cabaysa? Ma dhihi lahayn. Ee inta u ceeb qariso ayaa gurigaaga geeleed. Maxaa gabadha u ceebeynay marka? Ha dhamaysana muuqaalka.
No! God, please, no!
Kooli cawsa wala, waxaan wadada dilay walaa.
Midda kale, dadka Muqdisho waxaa la dhihi jiray waa dad wanaagsan, reer Xamar. Waayaha, haddaba sidaa maxay tahay? Xitaa dadka meesha taagan waxaa laga waayay mid midka kale ka wanaagsanaado oo dhowr gabadhaa iska dhaaf, waa gabar Soomaali ceebeyn, waa la waayay. Ayaga dhan wadadii taagaysa u fiirinayaan, mid mid kale dhaam ma leh.
Waxaasoo dadkan gabadhaan la dilay, kooli cawsa gabadha. Kooli maxaa cawsa adi?
Laa ilaaha illa Allah. Wallahi meel waxaa ujeedaa soomaalinimadii, islaamnimadii dhimatay oo dhaqan xumo saanka eh. War maal xishootiin, waa gabar Soomaaliyeed. Ficil walba ee gacanta kula jirto waxaa loo baahan yahay inaad inta ka fiicnaatiin amba kale dad waaweyn iska dhigtiin, qofka u ceeb qarisiin, amba wiil ha ahaado amba gabar ha ahaado, qofka maaha inaad ceebeysiin. Dumar maba kusii jiraanba meesha. Fiiri, muuqaal bay ka duwaan, mobile bay la daba taagan yihiin, camera la daba taagan yihiin, live bay u tabinayeen. Kaaga daran, live bay u tabinayaan dhacdada markay dhacaysa. Hay caawa soomaalinimadii marka la leeyahay ciyaal Xamara wadada ma naqaan saamiya. Kolley reer Muqdisho haddaa ficnaa jirteen, kuwaan ayaa damiirkiina hoos u dhigay, ogaada.
A few moments later.
Waayahay, muuqaalka uu dhammaaday. Haddaba waxaa rabaa fikirkeyga ku aadan arrintan inaan ka hadlo. Saaka ayaa dhacda horta arrintan. Horta waxaa joognaa duni xishoodkii lagu kala tegay. Ugu horreyn waxaa rabaa inaan la hadlo wiilka kaamirada duuwaayo. Saaxiibow, meesha hadda gabadha ay joogto haddii laga bixiyo, walaashaa la geeyo, kasoo qaad walaasha oo koole caweyso oo gabadha meesha ay taagan tahay dadka dhan ay bursanayaan ay taagnaan leeda walaasha ah, camera inta soo qaadat, miyaa dhihi lahayd walaashii baa koole cabayso? Wallahi inaadan dhihi lahayn. I'm sure, taas waa huwa inaadan dhihi lahayn walaashii baa koole cabayso. Ee inta soo orday dad kala celisa, waxaa leedahay walaashii waaye, ceeb qariyo. Haddaba saas ay tahay, ogow gabadhan wiil baa la dhashtay. Saasna muusan jeclayn inaad camera soo qaadi dhahdeed gabadhan koole cabaysaa, dhig koolada, oo haddana Facebook live inaad kasoo gelisid. Wax kaa damiir xun ma jiro. Dameerka caac dhahay, wallaahi bilaa kaasaa ku dhaamo. Ilaan dameer inta camera soo qaado gabadh Soomaaliyeed kama duwaaye. Adiga iyo kuwa gabdhaha muuqaalada anshax darada ka duub waxba isba dhaantiin.
Haddiiba gabar Soomaaliyeed oo maskiina halkaa u tegi lahayd oo dhihi lahayd, "Abaayo, waxaa wax oo laga fiican yahay, iska dhaaf," u ceeb qarin lahayd, inaad camera soo qaadatid oo dadki dhan aa ugu wacdid oo aad mataqaanaa live Facebook kasoo tabisid, taas waxay caddeynaysaa doqonnimadaada iyo damiir xumadaada. War 21 baa lagu jiraa, reer magaal iska dhig. Fiiri, waqtiga hadda la gelaayo waa waqti aanan qof qof kale ku mashquulin, waa waqti qof qofka kale oo ceebtiisa qarinayo. Arrinta hadday ka dhici lahayd qurbaas, waxaana waa in gabadhan loo ceeb qari lahay, balse dadka ee ka dhalatay ayaa saam u gelayo. Taas waa galbaash ku socda doqonka liveka soo geliyay. Halkaas dhigbo. Waxaa rabaa sidoo kale inaan la hadlo dadka meesha tuurnaay. Ma laydin sixre? Aawi Soomaalinimadii aad ku faanayseen? Aawi islaamnimadii aad ku dhalateen? Aawi sunnadii Nebiga? Gabar Soomaaliyeed oo indhashareer wadato oo gabar maskiin ah inaa muuqaal laga tabinayo intaad soo fadhiistiin waddada aad dhagaxa ku tuurtiin, kaagadana boqolaal qof aa taagan, hal qof waa la waayay oo dhaho, "War gabar Soomaaliyeed waaye, naga dhaafa." Mid midka kale ka wanaagsan waa la waayay. Ayaga dhan way ku qanacsan yihiin in gabadha la bursado, dhagax lagu ceersado. Inta qof ee meesha taagan, haddii ay gabadhaasi ay ahaa lahayd walaalahood, wallahi inaysan bursan lahayn. Amba walaashood haday meesha taagnaa lahayd, waxaan hubaa inaysan bursan lahayn oo ay u ceeb qari lahaayeen oo ay ceebteeda ay qari lahaayeen. Kolley wax badan waa lagu heesay ciyaal xamaran wadad ma naqaan, balse reer Muqdisho ogaada, dadkan yar ayaa sharaftiin hoos u dhigay ee gabadhaas Soomaaliyeed ceebteeda qari waaye ee maanta baraha bulshada meel walba heesato oo saas loo wareejinayo baraha bulshada gabadhaas maskiinta ah, ayada oo laleeyahay koole bay cabaysaa, Facebook live laga soo tabinayo, TikTok live laga soo gelinayo, oo meel muuqaalada maanta haysato. Dadkii meesha taagnaayna hal qof oo kamid a waa labaay oo dhaho, "War gabadhan Soomaaliyeed ceebteeda hala qayo." Ayaga dhan waxma ways dhaamaanbo, ayaga dhan waa dameer iyo dhegihiisa. Dameer dhegihiisa ma kala haraan? Waa may. Marka ani waxaa ujeedaa meel Soomaalinimadii, islaamnimadii ku dhimatay, siiba dameer laabaha Facebook live kasoo tabinayo ee dhahayo, "Koole bay cabaysaa, dhig koolada naaya."
Koolada dhig, koolada dhig.
Kaale, adiga walaashaa ma jeclaan lahayn in saas loo galo? Wallahi inaadan jeclaan lahayn. Haddaba sida walaashaa ku difaaci lahayd, maxaa kuu diiday in gabadhan aad ku difaacaysto? Ileen Soomaali Soomaali waaye. Mar walba waxaa la rabaa inaad waxa qalbiga ka dareentid markaa waxa sameynaysid. Waxaa la ogaadaa haddii aad gabar tusaale aa xumeynaysid oo kaleeto, kasoo qaad walaashaa oo kaleeto, mala jeclaan lahayn? Saas darteed weligaa qof ha xumeen, ilaan walaashaa lama jeclide, gabar kale maxaa ula jeclaanay xumaanta? Ay Facebook aa kusoo tabinaysaa, page xunan like ku hela darteed wax u sameynaysaa. Page xun likekiisa ma aha inaa qof dhan qiimihiisa aad u masaxid, aada u tirtirtid, ma aha, waa doqonnimo taas. Waayahay, ugu dambeyn gabadhan Soomaaliyeed ayaa rabaa inaa laba erey dhaho. Ee abaayatoda, sorry, wax walba lagugu sameeyey dadkaaga ayaa kugu sameeyey maanta, oo qof loo dacwo kara male, because markii ay ajnabi ku xumeeyaan oo kaleeto waxay u dacwo kartaa dadkaaga, balse dadkaaga ku xumeeyeen oo aad ka dhalatay oo aad magaalada aad ku dhalatay ayana ku dhashtay oo hal meel kusoo barbaartay, hadday ku xumeeyeen, yaa u dacweynaysaa? No one. Alla u dacwo. Marka naga raali ahaa walaashay, 100% naga raali noqo. Si xuna lagu galay ee Soomaali ayaad ka dhalatay, taas ku darso. Oo weliba Soomaali waxaa moodaa sanad walba sanad ka dambeyso meesha dad kale ay kasoo caanbaxayaan oo ay kasoo ilbaxayaan, ayaga waxaa moodaawa inay hoos usii socdaan, down inay usii socdaan moodaa. Ficilka ay maanta ay kugu sameeyeen waa ficil 1980 kale sameyn jiray, laakiin hadda dunida la joogo oo laga ilbixay, balse dadkaaga weli meesa ilbixin. Raalli ah warto, taas waa mid. Tan kale ee arrinta koolada hadday sax taha, wato ma garanayo inay kooladaas lagugu eedeyna inay sax taha, balse talaa wadaa taladaas oo haddii ay sax taha kooladaas, walaashay gabadhaad tahay, iska dhaaf. Wax ku wanaagsan maaha, iska dhaaf. Mustaqbalkaaga uma wanaagsana, gabarnimadaada uma wanaagsana, damiirkaaga uma wanaagsana. Laakiin haddii ay been tahay, kolley waa lagaa been sheegay. Beentaas ay kaa sheegeen iyo ceebtaas ay ku ceebeeyeen, maalintii yoomal aakhiro ayaa la xisaabtami doontaa. Ha u bixin, hana u jabin. Soomaali ayaa ka dhala, mar walba xiskaaga ku jirto. Qof walba waxaa ka codsanaa Soomaali inuu ka dhashtay ha xasuusnaado. Oo maanta haddii waddadaas cad ee marada kaga dhacdo, ma jiro qof inta mara kuusoo siibo ku dhahaya maradaan xiro. Way ku ceebey karaan maahane, mara kuma sii xirayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya in waxaan wax laga bedelo. Duni waxaa joognaa sii casriyoobeyso oo sanadba sanad ka dambeyso hawada sii galowso. Anaga laakiin markuu sanad cusub dhashto, down hoosaa u soconaa. Ma garanaa taas wax u sababa. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Waxay noo ballan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo aniga caafimaad qabno.